Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 24aad. Cashirkan wuxuu inooga bilaaban doonaa, hadduu Alle idmo, functionska. Sidee functionska loogu isticmaalaa Python? Cashiradii ugu dambeeyay waxaan kusoo qaadanaynay data typeska. Waxaan kasoo hadalnay data types kala duwan. Waxaa ugu dambeeyay dictionary, sidee dictionary data type loo sameeyaa. Waxaan soo sheegnay dictionaryga in uu yahay key value pair, oo ah keys iyo values laisla isticmaalayo, kabacdina items la dhaho lagu keydinayo object dictionary. Waxaan kasoo hadalnay dictionaryga sidee nested looga dhigaa, oo ah dictionary inside dictionary sidee loo sameeyaa. Waxyaabahaas ayaan cashiradii hore uga soo hadalnay. Cashirkan marka waxaan uga hadlaynaa, hadduu Alle idmo, functions sidee loo sameeyaa marka Pythonka. Programmingska C++ iyo C programming haddii aad soo qaadatay, waxaa laga yaabaa functions inaad wax ka fahamsan tahay. Keliya sida syntaxka loo isticmaalayo ayay ku kala duwan yihiin, laakiin logicgii waa same. Function maxaa la dhahaa? A function can be defined, functionka waxaa laga wadaa ama lagu qeexi karaa sida organized block of reusable code, code loogu talagalay in dib loo isticmaalo dhowr mar ama marar badan dib loo isticmaalo, oo block of code ah, kaasoo aad u wacan kartid markii aad rabtid. Tusaale, functionka ujeedkiisa waxa uu yahay logic code inaad qoratid. Logicaas codekaasi informationka kugu dhex jiro ama aad ku dhex sameyneysid, executionkooda waxa uu sameysmaa markii aad functionkan usoo wacdid. Shaqadaas ayay ku qabanaysaa. Meeshii aad code marar badan soo celceli lahayd, function ayaa inta badan la samaystaa. Functionska waxay kaa saacidaan reusability, waxaa la dhahaa in codekan dib loo isticmaalo dhowr mar. Waxay kaa saacidaan sidoo kale in programkaagii uu noqdo program habaysan oo la fahmi karo markii aad adiga xataa qoratid. So functionska waa aaday muhiim u yihiin. Marka tusaale ahaan, functionka horta laba ayay u qaybsamaan: user defined function, oo ah function adiga aad qeexanaysid ama adiga aad sameysanaysid logic iyo waxa ay ku sameynayso, iyo built in functions, oo ah function hore loo soo qeexay laakiin aad isticmaalaysid keliya. Labadaas ayaa loo kala saaraa functionka. User defined functionka adigaa sameysanayo, syntaxka iyo qaabkii aad u sameysan lahayd iyo xeerka Pythonka ayaa raacaysaa, laakiin logicii iyo wixii ay ku sameynayso shaqadaasi functionka waxay ku xiran tahay qofka userka sameynaya. Marka built in functionna waxa ay tahay, uma baahnid inaad functionka qeexid, inaad isticmaashid keliya u baahan tahay, waa u wacanaysaa. Tusaale waxaa kamid ah oo kale, hadda fiiri copy method oo kale. Functionkan inaga ma qeexeyno, shaqadeynoo sameynayso inaga ma ka hadlayno. Keliya marka aan rabnay inaad data copyina ayaa u wacanaynaa, copygaas ayay inoo sameynaysaa. Sidaasoo ayaa waxaa la dhahaa predefined function. Kuwan ayaa la dhahaa. Marka kuwan oo kale ayaa sameysanaysaa marka adiga, oo ah shaqada aad rabtid oo kale ama logicii qaabka waxa u rabtid inay kugu sameyso. User defined functionka laga hadlayo kaas oo ah: the user defined functions are those defined by the user, userka ayaa qeexanayo, to perform, si ay u sameyso, specific task, howl adiga ku gaar ah inaad samaysatid. Built in functionskana waxaa la dhahaa functionska kuwaasoo predefined oo ah hore loogu soo qeexay Pythonka dhexdiisa, hore loogu soo qeexay. Markaa functionka sameynaysid marka in Python a function is defined. Function definition iyo function calling waxa la dhahay ayaa jira. Function definition marka aad sameynaysid oo functionka aad create garaynaysid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid def keyword. Def keyword wuxuu kaa saacidaya inaad function create garaysid adigoo sii raacinayo magaca functionkaaga oo wata parenthesis ama round bracketkan wata. Tusaale, def ayaa la isticmaalay, kabacdi waxaa la dhahay my function. My function waa magaca functionkaasi, magaca rabta u qaadan kartaa meeshan. Kabacdina waxaa la isticmaalay round bracket ama parenthesis ayaa la isticmaalay. Sidaas marka function definition. Kabacdi waxaa isticmaalaysaa colon. Gudahaas wixii ku jira marka functionkan loo waco ayay executionkooda sameysmayaan. Marka sidee ugu wacaysaa marka functionkani? Waxaad soo qaadanaysaa, u baahan tahay magaca functionka iyo parenthesiskaas oo isla socdo. Sidaas ayaa waxaa loo sameynaa callingka functionka. Hadda functionkani gudaheeda waxaa ku jira hello my function ayaa ku dhex jirta. Haddii aad u wacdid my function oo parenthesiskaas la socdo kulli aad u wacdid, outputka kusoo baxayo waa datadan hello my function ayaa kusoo baxaysa. Let us understand the syntaxka. Marka syntaxka siduu u samaysan yahay? Marka syntaxka waxa uu u samaysan yahay, marka koowaad waxaa isticmaalaysaa def keyword oo uu la socdo magaca functionka si aad function u qeexatid. Functionkaas adiga aad samaysanaysid user defined function ayaa la dhahaa. Marka Functionka aad adiga sameysanaysid waxay aqbali kartaa parameter ama argument, si labadoodaba si aad u taqaanid. Waana optional. Haddaa rabtid parameter waa siin kartaa oo data waa usoo gudbin kartaa functionkan. Marka execution ku sameynayso, banaanka data waa uga soo gudbin kartaa, ama functionkan waxay sameyn kartaa data aan wax loo soo gudbinaynin, information caadi ah iyadoo ku dhex jira ayay mar walba execution ku sameyn kartaa. Function block waxaa la dhahaa ayaa jira. Marka Pythonka marka la isticmaalayo, function blocka wuxuu ka bilowdaa colonkaas ayuu ka bilowdaa. Tusaale, def my function markii ay dhahday, waxaa isticmaashay colon. Colonkaas waxaa ka bilaabanaya blocka functionkani. Waxa uu dhamaanaa inta waxuu soconaa inta aad ku jirtid indentationkani, spaceka laga soo sikaday functionka meesha ka bilaabanayso. Sadarkaasi dhexdan wixii ku jiro o dhan functionkaas ayay ku jiraan. Haddii aad ka baxdid spacekaasi ama indentationkaas aad ka baxdid, block markaas ayuu dhamaanaa, intuuna ka bilowdaa. So waa inaad fahamtid marka sida loo isticmaalo functionka. Waxaa jirta return statement oo ah statement loo isticmaalo in datadii uu celiyo functionka ay sameysay executionka ama computationka waxyaabaha ay sameysay in la celiyo, value inay celiso. Valuegaasna waxay u celinaysaa meesha laga soo wacay functionkani. Markay data soo celiso, qasab ma ahan mar walba inay functionka data celiso. Mararka qaar functionka waxay ku daabici kartaa information, sida kanoo kale hadda wax no information ma celinayso. Mararka qaarna waxay sameyn kartaa xisaab ama computation ayay sameynaysaa. Calculationskaas kabacdina value ayay celinaysaa. A function can only have one return. Return ayay noqon kartaa, asagaana ugu dambeeya returnka mar walbaba functionka. Haddii mar return ay isticmaashidna, functionkaasi waa uu soo gabagabaynaa automatically. Statement executionka functionkaasi meeshaas ayuu ku dhamaanaa mar walbo aa functionka return isticmaashid. Sidee marka calling ugu sameyn kartaa functionka in Python? After the function is created, functionka ayaa create garaynaysaa, kabacdi we call it from anywhere. Meel kasta u baahanta u wici kartaa, xitaa function kale dhexdiisa ayaa uga dhex wici kartaa functionkii hore ah soo sameysay. Laakiin shardi waxa ay keliya, a function must be defined before function call. Inta aadan functionka u wicin, waa inaad definitionkeeda soo sameysid, meesha rabtid ugu wac markaasi. Haddii kale Python interpreterka wuxuu ku siinaa error ayuu kusoo saaraa haddii aad functionka u wacdid adigoo functionka definition u sameynin. To call a function, waxaa sameynaysaa function in aad u wacdid, waxaa sameynaysaa u baahan tahay magaca functionkaasi oo uu la socdo parenthesis uu la socdo. Sidaan oo kale functionkani hello world ah definition waaye kan. Blockgii intan information ayay sameynaysaa. Marka u waceysid maxaa sameynaysaa? Hello, functionka magaceeda hello world ah, kabacdina oo la socdo parenthesiskaas. Sidaas ayaa waxaa lagu daabacaa daatada gudaha ku jirto functionkaasi. Return statementiga marka, statementiga marka returnka oo daatada celiya, functionkii wixii ay soo calculate garaysay celiya oo u celiya meesha laga soo wacay, waxaa la isticmaalaa meesha ugu dambeysa functionka ayaa la dhigaa, asaga ugu dambeeya haddaa return statement isticmaalaysid. It terminates the function execution. Shaqada functionka asagaa soo gabagabeynayo. And transfers, wuxuuna u gudbiyaa resultiga functionkaasi ay sameysay meesha functionkaasi laga soo wacay. Return statement cannot be used outside function. Function banaankiisa kuma isticmaali kartid. Functionska inta badan lagu dhex isticmaalaa returnka iyo loopka iyo waxyaabahaas. Syntaxka returnka waxa uu yahay return keyword ayaa soo qaadanaysaa, kabacdina waxaa isticmaalaysaa expression listiga ama waxyaabaha daatada aa celinaysid, value-ga ayaa sameynaysaa. It can contain, waxaa ku jiri kara marka, and the expression which gets evaluated and the value is returned to the caller function. Daatada markaas information lagu sameeyo, calculatekaas la qiimeeyey, value-ga la celinayo waxaa loo celiyaa meesha functionkaas callerkeeda uu ka imaaday. And if the return statement has no expression, haddii return statementiga wax data ah uusan celinaynin ama uusan functionka ku dhex jirinba, kabacdi functionkaasi waxay celinaysaa none object waxa la dhahay. Functionkan haddii aysan return sameyneynin, datana aysan daabicaynin, oo gudaheeda functionka marka loo waco calculation inta ay sameyso waxna aysan daabicin ama return aysan sameynin, none object ayay soo celinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad fiirisid sum functionkan oo kale, def markii la isticmaalay, functionkan magaceeda waxaa la dhahaa sum, isku daray qaabilsan tahay. Parenthesis ayaa la isticmaalay, block. Kabacdi marka la bilaabo waxaa la dhahnay a 10-aan ku store garaynay, b na 20, c waxay qaabilsan tahay a e b la isku daray. Kan marka fiiri, return c ayaa dhahday oo waxaa celisay valuegii meeshan kasoo baxaya marka la isku daro a e b. So qiimahan waxaa loo soo celinaya marka meesha laga soo wacay. Intee kasoo wacda functionka?
Print statementigan dhexdiisa ayaa waxaa laga wacay functionki sum, saa ujeedid. So markaa wacaysid, saana u wacaysaa. Kabacdi waxaa la sameynaa, returnkan waxay sameynaysaa valuegan c ku store garaysan ayay inta usoo celinaysaa print dhexdeeda. Printina maxay sameynaysaa? Way daabacaysaa. Sidaas ayaa marka functionka u shaqeynaysaa. Laakiin fiiri, marka return haddaadan sameynin, maxaa dhacaya? Marka sidaan oo kale markaa sameysid functionkii oo c isku darto datadii oo c aad ku store garaysid, waxna aadan celinin ama aadan daabicin, functionka markaad u wacdid waxaa kusoo baxay null object ayaa kusoo baxay outputka functionkaasi. Qaabkaas ayay functionka u shaqeynaysaa. Marka return statement haddaadan isticmaalin ama functionka datada aysan printing sameynin, waxaa kusoo baxaysa marka null object ayaa kusoo baxaysa. Okay, tusaale aan sameyna. Marka tusaale haddaan sameyno, waxaan qoranaynaa annaga function. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale def ayaan soo qaadanaynaa, oo ah keywordka ugu horeeya inta aadan function qorin lagaa raba inaad isticmaashid. Kabacdi functionka magaciisa ayaa sameynaysaa. Functionka hadda waxaa rabta muxuu ahaa ugu wici kartaa functionkan. Annaga hadda waxaa leenahay, kasoo qaad oo kale, addition ayaan u bixinaynaa functionkani. Addition markii aan dhahno, maxaan sameynaynaa? Waxaan raacinaynaa parenthesis ayaan raacinaynaa. Parenthesiskaas waxa uu noo qaabilsan yahay syntaxka ayuu ka mid yahay definitionka functionka. Kabacdi maxaan sameynaysaa? Colon ayaan isticmaalaynaa. Colonkaas wuxuu sameynaa in uu bilaabo blockgii functionka gudihiisa. Enter markii aad dhaho, si ujeedid, waxaa bilaabanaya marka indentationka, oo editorka hadda aan isticmaalayo ayaa automatically indentation ii sameynayo. Hadduusan ku sameynin oo cursorka meeshaas uu ku dhigo, waxaa ku qasban tahay inaad space kasoo baxdid oo meeshaan aad dhigtid, si sababtoo ah si nidaamka blocka uu indentationka u shaqeeya Pythonka ayaa sidaasba ah. Data markaan ku sameyno, tusaale ahaan oo kale hadda x oo kale haddaan dhahno, x waxay la mid tahay, tusaale ahaan oo kale, 5 ay la mid tahay x haddii aan dhahno, y-na waxay la mid tahay 10. Datadana markaan isku dareyno oo aan dhahno print, inaan daabacno functionkan ku dhex daabacno, x lagu daray y ayay daabacaysaa. Automatically sidaan ayay functionka noogu dhamaatay. Hadda functionkani definition ayaa u sameynay. Mar walbo aan functionkani u wacno, maxaa samaysmaya? Fiiri, haddii aan functionkani hadda aan dhaho run functions, kan ayaan run gareynaynaa, wax data ah ima soo baxay, sababtoo ah function definition ayaa sameeyey, ma aanan u wicin. Marka kanna waa cashirkii hore, aan iska bixino si aadan ugu wareerin. So functionkani definition ayaa u sameynay, laakiin maanan u wicin. Saas daraaddeed haddii aan daabacno, wax data ah inooma soo baxaysa. So maxaa u baahana inaan u wacno? Waxaan leenahay markaa u wacinana addition oo ula socdo parenthesis. Hadda markaa u wacid, maxaa dhacaya? Fiiri, automatically waxaa kuusoo baxayo 15. Datadii ayaa kuusoo baxaysa. 15 waxay ku cadaynaysaa 5 iyo 10 la isku dara ah. Kabacdi print aan ku dhex isticmaashay. Haddii aad rabtid, printida waxaa ku dhex isticmaali kartaa meeshaan. Print waa iska dhaafi kartaa, oo printida waxaa ku dhex isticmaali kartaa banaanka ayaa ku isticmaali kartaa print. Oo markaa sidaan dhahdid, maxaa sameynaysaa? Kan waa iska bixin kartaa. Waxaa isticmaalaysaa bedelkiisa return. Waxaa celisaa ayaa dhihi kartaa x plus y. Meeshii aad dhihi lahayd return, muxuu ahaa, print gudaha ku qor, return statement waxay ku sameynaysaa x y isku soo daraysaa, waxay usoo celinaysaa inta meesha laga soo wacay functionka. Print ayaa taalla. Printidan waxay ka mas-uul tahay inay daabacdo datadii, inay ku daabacdo functionka. Haddii aan dhahno run, haddii aan dhahno fiiri, waxaa soo baxaysa 15, same soo baxaysa. Haddaan bedelno, 55 ka dhigno, 65 ayaa inoo soo baxaysa. Saa ujeedid, 65 ayaa inoo soo baxaysa. So sidaan marka waxaad ku ogaan kartaa ama ku sameyn kartaa functionka definitionka waa kan, callingkana waa kan. Callinka oo print dhexdeeda ayuu ku dhex jiraa. Kan ayaa calling la dhahaa. Marka kanna waxa uu yahay definition. Definitionka markaa sameynaysid, maxaa u baahan tahay? Def keyword inaad isticmaashid, kabacdina aad isticmaashid magac functionka adiga u sameysanaysid, adaa qaadan kartid magaca rabtid. Kabacdi aad isticmaashid parenthesis, colon, block functionka ayaa ku bilaabanaya. Gudahaas wixii ku jiro information ah return aa ku sameyn kartaa. Haddii aad rabtid, functionka gudihiisa ku dhex daabacan kartaa. Intaas bo ay ku furan tahay. Marka okay, functionka sida loo create gareeyo waa marka waxaa jira marka arguments waxa la dhaho. Arguments waxa uu yahay types of information, waa warbixin which can be passed into the function, oo functionka loo soo gudbiyo. Functionkani marka loo wacaayo, data ayaa loo soo gudbinaa. Datadaas loo soo gudbinayo banaanka functionka ayay ka imaaneysaa, si functionkan datadaas inta ay qaadato Information calculations ama xisaabaad, waxyaaba logic ay u sameyso, kabacdina information kale ay kusoo celiso. The arguments are specified. Argumentska marka waxaa lagu qeexaa parenthesiska functionka ayaa lagu qeexaa. And we can pass any number of arguments. Inta aan rabna ayaan functionka u pass garayn karnaa, laakiin functionka waa in marka arguments badan uu leeyahay in comma lagu kala saaraa. Warkan maxaa laga wadaa marka? Tusaale haddii aan dhahno functionkani x iyo y-da aan hadda ujeedno, 55 iyo 10, meeshan mar walbo functionka loo waco x iyo y-daasi qiimahooda ma isbedelayo, 55 iyo 10 sidaas ayay noqonaysaa. Hadda afar mar ayaa waxaan u wacay functionkani, print statement a isticmaalay. Afarta marba 65, 65, 65 ayay noo soo celinaysaa, sababtoo ah qiimaha ay haysa keliya ayaa waxa uu yahay 55 iyo 10 oo la isku soo daray. Haddaad daabacid fiiri, afar mar ayaa waxaa arkaysaa 65, 65, 65, 65, isma bedelaya qiimihii. So mararka qaar marka functionka marka parameterska ama argumentska waxyaabaha loogu baahdo waxay tahay in aan qiimahani functionka dhexdiisa fixed looga dhigin oo banaanka qofka uu marka loo wacayo functionkani laga soo gudbiyo. Hadda tusaale ahaan sidee loo soo gudbinaa? X iyo y-dan ayaa waxaan ku dhex qoraa marka definitionkii functionka, x iyo y ayaan ku qoraynaa. Marka qiimahooda marka inta ma siinayno. Hadda functionkani waxaan leenahay x iyo y oo u taagan, micnaheeda automatically Python waxa uu fahmaa laba parameter ama laba arguments in uu meeshan usoo socdo, laba data. Labadaas data ayaa la isku daraa, kabacdi lasoo celinaa. Labada data marka sidee ku heleynaa? Sidaan marka hadaa ku samaysid error ayaa sameysmaysa. Haddaad daabacdeed fiiri, Pythonka error ayaa kusoo baxay oo ah haddaa fiirisid addition oo ah functionkii inaga aan sameynay, missing waxa ay ka maqan tahay ama ay sugaysaa waa two required positional arguments. Waxa positional argument la dhaho iyo waxyaabahaasna waa bari doonaa. Functionkan marka laba arguments ayay filaysay data inay hesho. Marka aad u wacdidna wax data ah maadan siinin. So sidee marka execution ku sameynaysaa? Hadda tusaalahaan oo kale kan waxa u gudbinaynaa 10 iyo 15 aa u gudbinaynaa functionkan marka u waceyno waaye. Kan waxaa u gudbinaynaa kasoo qaad oo kale 20 iyo 30 ayaa u gudbinaynaa. Kanna sidoo kale waxaa u gudbinaynaa kasoo qaad shan iyo hal. Kanna waxaa u gudbinaynaa kasoo qaad 150. Sidaan afar mar ayaan functionkii u wacnay. Afarta marba waxaan gudbinay laba data ayaa mar walba gudbinay. Labada data annaga u gudbinay annaga ayay nagu xiran tahay. So labadaas data mar walba waxaa lagu store garaynaya si ay u kala horeeyaan. 10-kaas x ay ku store garaysmaysaa, 15-kana y ayay ku store garaysmaysaa. Functionka maxay sameynaysaa marka? X iyo y isku soo daraysaa oo ah 10 iyo 15, waxay usoo celinaysaa printidan looga dhex wacay ayay usoo celinaysaa. So sidaas waxaa lagu daabacaa 25. Haddii aad functionkan kala imaatid, 20 iyo 30 ay gudbisay. 20-ka waxaa lagu store garaynaa x, asagaa u horeeyo. 30-kana waxaa lagu store garaynaa y. 30 iyo waxaa la isku soo daraa 20, waxaa soo baxaysa 50. 50-kaas waxay usoo celinaysaa printidan labaad. Kan saddexaad sidoo kale, kan afraad sidoo kale, mid walba meesha looga wacay datadiisa usoo celinaysaa. Hadda haddaan daabacna fiiri marka maxaa soo baxayo? Wax error ah minoo soo bixin. Waxaa inoo soo baxay 25 oo ah 10 iyo 15 la isku daray, 50 oo ah 30 iyo 20 la isku daray oo marka aan wacna mar labaad ah, lix oo ah shan iyo hal oo la isku daray, iyo 150 oo ah 150 oo la isku daray. Functionka hadda marka waxaa isticmaal waxaa la dhahay arguments ayaa gudbinay. Data ayaa waxaan ka u gudbinay functionkii inaga aan samaysanay. Datadaas way isbedbedelaysaa mar walba. Datada adiga userka uu rabo ayuu gudbisanaa. Informationka markaas datadaasi calculations ayay sameynaysaa, way soo celinaysaa. Sidaa marka waxaa la dhahaa arguments ayaa la dhahaa. Waxyaabaha la gudbinayo marka informationka functionka loo gudbinayo ayaa waxaa la dhahaa arguments ayaa la dhahaa. Marka so argumentska kuwan aan ka hadlayno marka hadda kanna waa tusaalahan isla same hadda wixii anaga aan arkayno kale. Argumentska marka haddii hal xabo uu yahay oo kale, hal argument aad qaadanaysid, comma uma baahnid, laakiin hal laba argument iyo wixii ka badan comma ayaa ku kala saareysaa. Okay, arguments waa kaa. Marka next waxaa leenahay tusaalihii informationkii sida arguments loo celinayo le ka had muxuu ahaa ka hadlaynay. Waxaa jirta marka in la fahmo the terms parameter and arguments can be used for the same thing. Mararka qaar waxaa laga yaabaa oo kale in isla sidii loo isticmaalo. Marka parameter iyo argument la dhaho in caadi loo isticmaalo. Parameters waxyaabahaas ayaa la dhahaa, arguments waxyaabahaas ayaa la dhahaa oo kale in muxuu ahaa hal ID oo sideeda loo isticmaalo.
Taasoo laga wado informationka functionkaas loo gudbinayo ayaa waxaa la dhahaa parameter ama waxaa la dhahaa argument in mararka qaar caadi loogu isticmaalo. Laakiin marka functionska, function perspective marka la fiiriyo, sida functionska u shaqeeyaan marka la fiiriyo, parameter wuu ka duwan yahay argument. Parameter maxaa la dhahaa? A parameter, parameterka is a variable listed inside the parenthesis of the function definition ama in the function definition. Waxaa la dhahaa parameter, haddii aan tusaalahaba idiisoo gaabiyo, x iyo y-dan definitionka functionka ku dhex jira ayaa waxaa la dhahaa parameter. Variableska function definitionka ayaa ku dhex isticmaalaysid ayaa maxaa waxaa la dhahaa parameters ayaa la dhahaa. Value-ga markii aad functionka u waceysid, value-ga aad gudbinaysid ayaa waxaa la dhahaa argument. Labadaas inaad kala fahantid ayaa umalaynaa. Dadka C programming waqtigaan soo sharxayna hore usoo sheegnay. So hadda tusaalahaan oo kale 10 iyo 20 iyo 10 iyo saa ujeedid, 15, 20 iyo 30, kuwan waxaa la dhahaa arguments ayaa la dhahaa. Waa value-ga functionka loo gudbinayo, meesha lagu store gareynayo variableskaasna waxaa la dhahaa parameters ayaa la dhahaa. Labadaas I hope inaad fahanteen. Marka ujeedka parameter waa variableska parenthesiska function definitionka ku dhex jira. Argumentna waxaa la dhahaa value-ga functionka loo diro ama loo gudbiyo marka functionkaas loo wacayo. Sidaas ayaa marka u sameysmaa. Argumentiska marka ayaa waxa u kala baxaan ilaa iyo afar qeybood. Hadda sidaa ujeednaba, afar types of arguments aa jiraan: required arguments, default arguments, variable length arguments, keyword arguments. Waxyaabahaas Allah ayaa jiraan. Mid walba marka required argumentska kuliisi, mid walba waxaan ka hadlaynaa tusaalihiisa. So ma raba video inaan dheereeyo. Marka cashirkan marka waxaan ku sameynaa halkan. Kan xiga waxaan ka bilaabi doonaa typeska argumentska ayaan ka bilaabeynaa. Wabilahi tawfiiq.